Sida la sheegayba, munaasabadda muxaadaradani waxay tahay maalmahan aan ku jirno waa maalmihii Christmaska wa ama ciidulmiilaadka. Waxaa ku xiga sanadkii cusbaa iyo ciiddiisa. Ruuxa muslimka ah, diinta islaamku waa diin noloshiisa oo dhan dhaqankeeda ka hadlaysa. Caqiidaday ka hadlaysaa, cibaadadii bay ka hadlaysaa, akhlaaqdii bay ka hadlaysaa, dhaqaalihii bay ka hadlaysaa, dowladdii bay ka hadlaysaa, bulshadii bay ka hadlaysaa, calaaqaadka aan la yeelan karno innaga iyo bulshooyinka aan muslimka ahayn bay diinteennu ka hadlaysaa. Waa diin marka gudo weyn oo waxba ka tegin. Maadaama diinteennu ay sidaa tahay, waxaa la doonayaa tillaabo kastood qaadayso inaad diintaada islaamka raacdo, diinta Ilahay kuu soo dejiyey qaaliga ah, oo adoo muslim sheeganaya haddana intaad diintii aad sheeganaysay islaamka ay ka leexato inaadan dhaqamo kala qaadan oo ummado kale waxyaalo khaas ku ah oo gaalo ah inaadan qaadan. Haddaan nahay dadka muslimiinta ah, ciid baan leenahay, ciid inoo khaasaan leenahay. Ciiddaana waa ciid Ilaahay inoo jideeyey. Saddex ciidood baan leenahay. Laba ciidood sannad bay soo wareegaan, ciidna waa usbuuc oo usbuuciiba mar baan gallaa. Ciidda usbuucu waa maalinta jumcada ah. Labada ciidada sanadka ana waa ciidul adxaa oo carafo ah iyo ciidulfitri oo ramadaanka markaan afurna ah. Labadaa ciidood baynu leenahay. Ummad kasta oo caalamka ka jirtana maalmo ay weynayso ciiday leedahay. Bulshooyinka iyo ummaduhuna waa ku kala duwan yihiin. Annagu marka mid baynu leenahay haddaan nahay muslimiinta nahay, meelaan joogno ciidaheennu marka waa khaas. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa Abubakar baa soo galay. Nebiga xaaskiisii Caaisha gurigeedii, qolkeedii, nebigoo jooga sal alla alay wasalam, gabdho yaryar na ay meesha durbaan garaacayaan. Gabayo hadda ka hor ay isu tiriyeen ansaar gabdhuhu ay qaadqaadayaan oo geeraar ama buraanbur wax saasoo kale ay qaadayaan, durbaanna way garaacayaan. Nebigana sal alla alay wasalam meel agtoodaa buu yuu jiifaa. Abubakar baa soo galay. Abubakar markuu soo galay wuxuu yidhi: amismaaru shaytaan, ma durbaan shaytaan baad nebiga agtiisa ku tubaysaan? Yaa gabdhihii yaryaraa buu canantay. Caaishana waa gabadh yar markaa. Nebigu sal alla alay waslam intuu ku soo jeedsado wuxuu ku yidhi: Abubakarow, dachumaa, gabdhahan daa buu yidhi, iska buranbureen, dixdooda ha akhriyeen, dhaaf buu yidhi. Maxaa yeelay fa inna likulli qawmin ciid wa hada ciidunaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Ummad walba ciid bay leedahay, maantana waa ciiddannadii buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka gabdhuhu maalin ciideed bay joogaan, waana ciiddannadii haddaan muslimiinta nahay, dhaaf ha ciyaareen buu rasuulku sal alla alay wasalam. Xataa gurigii nebiga sal alla alay wasalam iyo rasuulkoo dhagaysanaya bay agtiisa ku ciyaareen. Ujeeddadu maxay tahay marka? Nebigu wuxuu yidhi ummad walba ciid bay leedahay. Annagu haddaan muslimiin nahayna waxaan leenahay ciid khaasaan leenahay, aan damaashaadno, maalmo aan weynayno, gooni u leenahay, Ilaahay noo jideeyey baan leenahay. Waxaa kaloo sugan nabigeenna sal alla alay wasalam markuu magaalada Madiine yimid isagoo soo hijrooday oo Maka waa kii la dili gaadhay nebiga sal alla alay wasalam, Ilaahay u fasaxay inuu ka tago, kadibna Madiinuu yimid. Magaalada Madiine markuu yimid, dadkii Madiine degganaayey reer Madiina waxay lahaayeen laba maalmood sanadkii, laba maalmood ay weyneeyaan oy ciyaaraan oo ciidaan. Nebigu sal lla alay slam markuu magaalada yimid wuxuu ku yidhi: maa haadaani alyawmaan, labadan maalmood maxay yihiin? Waxay yidhaahdeen: kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya, islaamnimada ka hor ayaanu ciyaari jirnay, ciid noo ahayd labadan beri intaan gaalada ahayd, islaamka ka hor Bay ciidan noo ahayeen maalmahani oo aan ciyaari jirin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, qad abdalakum allahu bihima khayra minhum. Alla wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo iyaga ka khayr badan, oo maxay yihiin? Aladxaa waalfitr. Labadaa maalmood ayuu Ilaahay idin, labadaa ciidood baa laydinku beddelay. Bal u fiirso, bulsho ka taariikh ka taariikh maalmo ay ciidaan lahaan jiray oy damaashaadaan ayuu nebigu intuu yimid wuxuu ku yidhi, kii hore eed lahaan jirteen iyo ciidinihiinnii hore dhaafa, waa laga tegey, beddela. Alla waa idinka tuuray, waxaa laydinku beddelay laba ka fiican, ciidda Carafo iyo ciidulfitriga, labadaa qaata buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Meesha maxaa ka muuqda marka? Waxaa ka muuqda dadka muslimka iskuma wadan karaan ciid muslim iyo ciid gaalo, iskuma wadan karaan. Hadday isku wadan karaan, nebigu wuxuu dhihi lahaa, labadiinnii beriye horena iska wata, labadan kalena Allah idinku dara ee ku darsada buu rasuulku dhihi lahaa sal alla alay wasalam. Laakiin muusan dhihin. Muxuu nebigu sal alla alay wasalam? Labadan tuura hore, labadana Ilaah idinku beddelo ka khayr badane ku beddesha buu rasuulku sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed muslim haddaad tahay, waxaad leedahay ciid gooniya, maalmo aad damaashaado, la ciyaaro, la farxo, laisu tahniyadeeyo ayaan gooni u leenahay. Kuwan gaalada marka innaga ma lihin, kuwan gaalada innaga ma lihin. Arrinkaa marka waa arrin qaacido la doonayo inaynu si dhaba u qaadanno oo aynaan la wadaagin mujtamacaadka aan muslimka ahayn, inaynaan la wadaagin ciidahooda iyo maalmaha ay weyneeyaan. Maxaa yeelay maalin in la weyneeyo, maalmahana laga sooco, si gooniya loo yidhaahdo waa maalin weyn oo la damaashaadoo khayr leh, Ilaahay baa jideeya, Allah jideeya, cid kaloo jidayn karta ma jirto. Xataa nabigeennu sal alla alay wasalam wax kale iska daaya, nin saxaabada ka mida u yimid, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa meel la yidhaahdo Buwaana in aan geel ku qalo, nadar baan galay, meel heble la yidhaahdo yaa rabaa inaan geel ku gowraco. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, meeshaa aad ku nadartay inaad geel ku gowracdo, hadda ka hor sanam ma lagu caabudi jiray? Maya buu. Hadda ka hor meel lagu ciido gaalada ku ciidda miyay ahaan jirtay? Maya buu. Haddaba wuxuu yidhi, nadarkaaga oofi oo geela meeshaa ku qalba rasuulku sal alla alay wasalam. Maxaa laga fahmaya? Meeshaasi uu xoolaha ku qalaya hadday ahaan lahayd meel gaaladu ay ku damaashaadi jirtay, ku ciidi jirtay, nebigu waa u diidi lahaa inuu xoolaha ku qalo. Soo ma aritaan? Yacni waxa weeyaan, innaga haddaan muslimiin nahay ciid khaasaan leenahay, gaaladuna ciidahooday leeyihiin, ciidahoodana iyagay khaas u yihiin, innagana kuweennay khaas inoo ah. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay ciidaha gaalada inaan la xaadirin. Qur-aanku Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Allah markuu sifaynaya ama tilmaamayey addoommadiisa wan wanaagsan, tilmaamuhu siiyey waxaa ka mid ah waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Zuurka culimmadu waxay ku fasireen acdiyaad lmushrikiin, gaalada ciidahooda ma xaadiraan, kama qayb galaan, ma damaashaadaan, kama qayb qaataan buu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka maadaama addoommadii Ilaahay aan nahay, waa inaan Allah amarkiisa u hoggaansanno, waa inaan u hoggaansanno amarka Rabbi tabaaraka wa tacaala oo ah inaynaan haba yaraatee ka qayb qaadanin ciidaha iyo munaasabaadkaasi gaaladu ay weynaynayaan ama ummadaha kale ay leeyihiin. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ciddii ummad kale isu ekaysiisa oo dhaqankooda qaata oo labiskooda qaata oo ciidahooda iyo howlahooda ka qayb gala, ayaguu ka mid yahay buu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Marka adiga waxa weeye muslim baad tahay, waxyaalahana waxyaala diinteenna halis gelinaya waay. Krismaska waa munaasabad diin salka ku haysa waay.
Ma xataa ma aha, muxuu ahaayey, maalin damaashaad oo iska caadiya ma aha, diin bay salka ku haysaa. Sidoo kaleeto sanadka cusub iyo ciidaha dabaaldegga loo samaynayo ayadana muctaqad bay salka ku haysaa. Annagana sanadkeenna cusub haddaan muslimiinta nahay maba aha January, ma aha. Sanadkeenna cusub wuxuu ka bilowdaa bisha Muxaram. Iyadoo saa ay tana tahaan tahay, bisha Muxaram hadday dhalato uma dabaaldegno, maxaa yeele Ilaahay nooma jidaynin, rasuulkiisu nooma jidaynin sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay iska ilaaliya. Waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo, saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Camr bni Caas ayaa wuxuu leeyahay: man banaa bibilaadi alcajam, bilaadda aan muslimiinta ahayn ruuxii dhistay, fa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum, ciidahooda iyo munaasabaadkoodana ka qayb gala, wa tashabbaha bihim, isu ekaysiiyo dhaqankooda qaata, xataa yamuuta wa huwa kadalik, sidaasna ku dhinta, wuxuu leeyahay xushira macahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada dadkaas baa lala keeni doonaa oo iyagaa ayuu la mid noqon doonaa. Waayo macnaha wuxuu la macniyahay xadiiskii nebigu sal alla alay slam uu lahaa iyaguu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, uma baahnin inaynu ciido kale iyo munaasabaad kale iyo Christmas iyo new happy new year iyo uma baahnin. Muslimiin baan nahay, Ilaahay baa inaga kaafiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaan nahay bulsho iyo mujtamac cizi iyo sharaf Ilaahay u yeelay. Islaamnimadu waa sharaf, muslimnimadu waa sharaf, waa madax bannaani, waa xorriyad, waa in adiga in laguu baahdo mooyaane aadan cid u baahanin, waa in adiga dhaqankaaga iyo diintaada toosan la qaata mooye ummado kale aadan wax u raadsanin. Maxaa yeele Ilaahay baa inoo dhammaystiray: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Diin dhammaystiran iyo dhaqan dhammaystiran oo xagga Ilaahay ka soo degay baa Ilaahayna siiyey. Maxaan marka uga baahannahay inaan ummado kale waxooda urursanno oo meesha wax ka soo qaadanno oo mabda' khaldan qaadanno oo dhaqamo khaldan soo urursanno? Uma baahnin, leanna dadka wax urursada waa dadka gaajaysan, dadka mabaadi'dooda iyo diintooda iyo dhaqamadooda ayna ku fillayn baa meelaha wax ka soo urursada. Laakiin annaga waa isku filannahay, Ilaahayna ciz iyo sharaf buu noo yeelay. Uma baahnin marka inaan ummado kale dhaqankooda qaadanno, munaasabaadkooda qaadanno. Waxyaalaha aan la ogoleen waxaa ka mid ah, culimmadu tilmaamaan, ciidaha ay gaaladu leeyihiin. Waxay dhahaan xafladahooda lagama qayb geli karo, hadiyadaha hadiyad lama siin karo. Krismaska hadiyadda baan kuugu talagalay hoo waa khatar. Maxaa yeelay markaad u tahniyeedaynayso ood hadiyad siinayso ood ku siinayso Christmas daraaddii, bimacnaa Christmaskan raalli ka ahay waa. Waxa maalmahan la sameeyana ee Christmasku xambaarsan yahayna waxaa ka mid ah shirkiyaad iyo gaalnimo badan baa ku jira. Haddii aad gaalnimadii raalli ku noqotood ugu tahniyadayso dadka ku jirana, inaad gaalowdaa khatara. Markay ugu yartahay waa dembi weyn. Waxaa ka fududoo ka dembi yar adigoo ruux sinaystay zinadii ugu tahniyaday oo kale, ruux dad laayey layntuu dadka laayay inaad ugu tahniyadayso oodaad tidhahdo hambalyo. Yaa ka fududoo ka dembi yar? Waxaa ka dembi yar dembiyada kaleoo dhan baa ka dembi yar. Ruuxa mu'minka ana haba yaraatee xumaan iyo dembi ruux galayana raalli kuma noqdo, asaguna hadduu shaydaan ku rido isagoo dhibsanahayuu galaa, laakiin raalli kuma noqdo. Maxaa yeele nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Inaad gacanta munkarka wax kaga qabato, haddaad kari weydo carabka inaad wax kaga qabato, haddii kaleeto oo ugu yar inaad qalbiga ka nacdo. Wadalika adcafu liimaan. Marba hadday xumaantii kula quruxsanaato oo shirkigii iyo xumaantii kula fiicnaado oo kuwii samaynaya aad ugu tahniyadayso ood hadiyad ku siiso, hadda markaas waxa weye iimaan baan kugu jirin. Laanna nebigu wuxuu tilmaamay sal lla alay slam ruuxa muslimka iimaanka ugu yar hadduu ku jiro xumaanta waa kahanaya. Wax la kahdoo la dhibsadana waxaa ugu muhiimsan shirkiga iyo gaalnimada.
Wixii kaloo dhan waa ka yaryahay. Sidaas daraaddeed yaan laga qaybgelin, yaan la isugu tahniyadaynin, geedka Krismaska la yidhahda yaan guryaha la dhiganin, ya yaan muxuu ah hadaayaadkooda iyo waxooda yaan laga qayb qaadanin, xafladaha yaan laga qayb qaadanin. Innaga waxaynu nahay bulshadaa Ilaahay ku karaameeyey, islaamnimada ku karaameeyey. Bal waxaa hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam maalmaha noocaas oo kale ah oo iyagu damaashaadaya inaan Ilaahay raalli gelinoo innagu aan cibaadada ku mashquulin. Xadiidkii Umu Salama oo sida saxda xadiid xasana waaye, sida saxiixa waa xadiid xasana. Waxay leedahay Umu Salama radia allahu tacaala canha, nebigu sal alla alay wasalam maalmaha ugu badane uu soomi jiray waxay ahaayeen sabtidii Axadda. Muxuu nabigii sabtidii Axadda u soomay? Waxay tidhi, wuxuu yidhi, Yahuudda iyo Nasaarada ayaa waxay weyneeyaan sabtidii Axadda, aniguna waxaan rabaa inaan khilaafo. U fiirsado, ayagu meeshay damaashaadayaan oo raashinka cunayaan oo istahniyadaynayaan, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku beddelay inuu soomo oo uu khilaafo. Munaasabad weyn bay maanta leedahay xilliyadan oo kaleeto. Soomaalida waxyaalaha Ilahay ugu barakeeye ka mid tahay in ay Soomaalidu qabsadaan mu'tamaraad diinta lagu faafinayo, dacwada la isugu sheegayo, lagu cibaadaysanayo oo aan Ilaahay ku raalligelinayo. Khaladaadka dhacaya Krismaska iyo sanadka cusub iyo munkaraadka iyo khamrada la cabiyo, gaalnimada iyo xumaanta la dhacaysa, inaan Ilaahay ka raalligelino oo aan annaga dhanka khayrka u jeesan. Nabigeenna inoo jeediyey sal alay waslam meesha iyagu xumaanta u foofeen iyo markay damaashaadayaan xumaanta ku damaashaadayaan, nebigu wuxuu ku beddelay isagu inuu soomo khilaafo sal alla alay wasalam. Annagana maxaan ku beddelaynaa? Waxaan ku beddelaynaa inaan mu'tamaraad qabsanno, inaan Ilaahay isxusuusinno, inaan cibaadada dhankeeda u jeesanno, inaan idhaahno Ilaahayow kuwa xumaantay samaynayaan ha noo qabanin, laa tu'aakhidnaa bima facala sufahaa'u mina. Ilaah waa wada nool lahay, dantaa isku kaana qasabtay, laakiin waxay samaynayaan raalli kama nihine, Ilaah ha noo qaban, raalli ahow. Inaan Ilaahay raalli gelino tabaaraka wa tacaala. Munaasabadda marka mu'tamaraadkan iyo kulamadan loogu beegayo xilliyada Krismaska iyo xilliyada tamaashaadka noocaasa ay leeyihiin, halkaasay salka ku haysaa. Nabigeennaa soomi jiray sal alla alay slam oo ku khilaafi jiray inuu soomo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka gaar ahaan dhallinyarada, dadka waaweyn ee da'da ah ee inta badan bulshada muslimkaa kusoo dhex koray ayaa waxyaalo badan bay fahamsan yihiin, laakiin dhallinyarada iskuullada dhigtay, jaamacadaha dhigtay, dadkaa aan muslimka ahayn inta badan ay saaxiibeen oo isku dhex koreen, inta badan dareenkooda kuma jiro war ciidan iyo munaasabadan waxba kuma lihine, gaala iskale. Maxaa yeelay isdhexgalkaa la isdhexgalay, isla noolaashaha la isla noolaaday ayaa saamayn badan kula dhallinyarada. Dhallinyaradu marka wiilal iyo gabdho waxay u baahan yihiin, Ilahay wuxuu inagu fadalay diintaas, Allah idin barakeeyo. Waa idinkaa mu'tamarka soo buuxiyey, dhallinyaro u badan waxaa meesha ka muuqdaay 90% waa dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaha. Waxaa keenaya waxa weeye tarankeenna badan, alxamdu lilah. Soomaali haddaynu nahay waa tarmaynaa, inaan tarannana waa loo baahan yahay. Inteenna yaryar baa ka badan inta waaweyn. Meeshay gaaladu sii dabar go'ayso oo intoodii waaweynaayey ay bateen oo yaryarkii ku yaraadeen, innaga cagsi baan, tiradeenna hoosaa badan, kuweenna waaweynna way yaryihin. Halkan waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo una duceeyo gabdhaha Soomaaliya. Ilaahay haydi barakeeyo. Dhala oo taranka badiya oo 10 dhala, aamiin dhah, 10 dhala oo 15 dhala oo ka badan dhala oo ummadda badiya insha Allahu tacaala. Ilaahay baa tiradeenna yar, maadaama aan yarno ummad badanna inagu wareegsan yihiin oo inaga badan yihiin, waa inaynu taranno oo badanno insha Allahu tacaala. Gaalada ya ku dara maya, anuu ku dari maasha Cabdirashiid wuxuu ku daray, isaga ka soo guurinahay in laydinla guursadana ogolaada buu leeyahay. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayr, Allah idin barakeeyo, aad baad u mahadsantihiin. In sha Allahu tacaala waxaad maqashaan Allah idinku anfaco, waqtigaad meesha ku bixinaysaana Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, da'da yartiya dhallinyaradana Allah inoo hanuuniyo.
Wax khayr qaba Allah ina waafajiyo, fitanka Allah idinka xifdiyo, labada daarood Allah inagu liibaano, aakhariya adduunba muraadyadeena Allah sahlo, aafaadkii fitanka socdana Allah inaga xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sacab ma jiro, sacab ma jiro.